Soo dhawow channelka magaciisa waa Xidigaha Banaadir Media.
Magacaaga gadan baan.
Magaca ka gadan.
Banaadir, Banaadir.
Banaadir waa jeceshahay.
Anaa reer Banaadir.
Cidaaga la sheegay.
Cideele sheebada.
Si fiican. Banaadir macnaa magaalada waaye.
Ah, maana Banaadir, Banaadir ma maqal kari banaa.
Banaadir magacaas waa kaa gadayaan.
Gadayaa Xidigaha Banaadir ma lino.
Ah, maasha Allah.
Marka waxaan dareemaa meel xasilo inaan joogo.
Walaaltinimadu waa wax fiican. Caawa waxaa marti inoo ahayd walaashii Nalka, iyadana youtuber waa kulli. Waxaa rajeynaa asxaaba idinka inaad soo dhaweysiin. Nalka Official la dhahaa channelka.
Laba L waaye.
Haa, la soo dhaweeyo.
Nalka Official.
Walaashii kulli waa dadaalowsa
Nalka badan ay soo baxay waa yaabana.
Ya haa, may waxaa jira markaa YouTube samayso kale isla marka
Waxaa waxay dadkii waxay leeyihiin walaal aad soo baxay, naa kala soo baxay. Caawa la joogaa geesiga la joogaa geesiga.
Maasha Allah, aniga geesiga.
Geesi waa ninkaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Xidigaha Banaadir, waxaan leenahay meel walba aad joogtiin, asxaabay soo dhawaada, habeen wanaagsan. Inta channel ku xiran waxaan aad iyo aad ugu raaligelinaynaa baryahan in wax muuqaal la soo gelinin. Waxaan leeyahay waxaan muuqaal loo soo gelin waayay baryahan cilado jiraan aawood dartooda ayaa muuqaal loo soo gelin waaya, laakiin hadda ka bacdi insha Allah waxaan rajeyn doonaa in aan saxno wixii cilad aheyd. Caawa waxaa ila joogto walaasheeda Nalka ila joogto, gabar qaaligu ah oo walaasheeda ah oo aad iyo aad aan u jeclahay, aan muuqaaleeda aan daabto. Marka hadalkeeda maqlay kadib, marka ila kulanto waxay ila noqoto in madaxweyne Farmaajo oo kaleeto oo madaxweynihii Soomaaliya loo yimaado.
Waa mahadsantahay.
Marka waxaan leeyahay abaay soo dhawow channelka magaciisa waa Xidigaha Banaadir Media.
Magacaaga gadan baan.
Magaca ka gadan.
Banaadir, Banaadir.
Banaadir waa jeceshahay.
Anaa reer Banaadir.
Cidaaga la sheegay.
Cideele sheebada.
Si fiican.
Marka waxaan dareemaa meel xasilo inaan joogo.
Haa, Banaadir baa dii maqashay, magaaladaada la sheegay.
Sheegay.
Maasha Allah.
Saasay tan oo ku faraxsanaa, maasha Allah. Asxaabta soo dhawaada.
Meel walba aad joogto waxaan leenahay soo dhawaada, habeen wanaagsan.
Caawa la joogaa geesiga la joogaa geesiga.
Maasha Allah, aniga geesiga.
Geesi waa ninkaan.
Caawe maxaa geesi ku bixisa?
Gees waxaan kugu bixiyey. Bismillah.
Maxaa ningan oo dilay baa.
Waxay Dilana gees ma laga muudo.
Hey, wax kaloo.
Hadda barkmale ma filka waxaa dili karaa.
Si fiican, haa.
Laakiin geesinimada inta ka imaadaa.
Maasha Allah, qalbiga.
Ninkaan geesi waay. Anaa u qirman laga hadli karo.
Si fiican.
Saas waa.
Wax badan oo kale arrintaa. Waxyaalo badan waxa oo dadka hadli karin ka hadlaya.
Geesi laga hadli karaya.
Maasha Horta wallaahi, horta ani markii kow aan shaqada aan bilaabay miga ahayna magac sameey horta marka horta Haa, baashaal.
Qofka ma hadli karo. Fahantaada. Baashaal ay ahayd. Markaas magac ma jirna
Haa. Magac ma jirin markaas. Geedkan inta ku yaalaa geedkan ku jiri jirin.
Faraha Sax.
Haa. Waxaan arki macnaha in maalin kasta qof social media uu haystano, qofkii iga babaatay ilaahay markiisa, haa, ciilas ku jir waxba ma qabsan karo. Aan ma qabay dhinacee laga qabsaday ninkana toos aan galay. Maalintaas adduunka dhan ay ku soo yaaceen. Wax dadaa weli arkin ay soo waceen, moobeelka dhan wuxuu iga noqon jaqo iga noqon.
Waa yaabtaada.
Markaas waxaa wata moobeel tagnaa wata tagni dhan waa buuxsan. Meel aan aadaan ka soo waayay. Habeen kor hoos waa liisoo wacaa: war maxaa u sheegtay? War ninka maxaa u dheeday? Dhammaan waxaa dhaa dhammaantiin aniga anaa niyo cunimiye waxaa ku jirta yaa walaa orayga tagaan dhahay ma yaqaaneen. Marka waxaa waaye social media horta markaad soo gelaysid
Laakiin YouTube inaan soo gurta ku leeyahay.
YouTube waxaa igu leeyahay dad badan oo dalka dibadiisa joogaan, dad dalkan way joogaan, dibadana sheekaan waxay ku dhaheen niyo YouTube furo. Nin waxaa jira marka iga qaraaban jiray.
Ah, wixii qaad.
Haa, muuqaalka markaan jimca kasta Haa, jimca kasta waxaan ballan qaadi jiray halka jimca la soo galaa.
Dhaxas qabsaa.
Haa, halka jimca waxaan ballan qaadi jiray inaan video soo galaa.
Sax.
Markaasna seeli aaminsanahay.
Dadka hadda yaa codna ma jirin.
Haa, haddana markaas waxaa la dhahay niyo cunuga madowga badan tuu jooga. Dadka dhan waxay iga raadinayan Afgooye, Jowhar, Shalambood, meesha la yiraahdo.
Haa, gobolada.
Xamar dilana jooga Madiino. Kii arag dhowraanti meel joogta, haa, laa ilaaha, Jowhar kaa raadiyo.
Meel dheer.
War sida wax kaa aan Jowhar ma deganayaan niyo xoogoo madow madowgan iyo iyo geed geedkan haddii aragtaan waa Xamar leen joogaan, reer Xamar leen ilahay.
Yaa isku
Marka saasaa marka ani dadkii aan ugu soo banaan Haa, in lii qaraabadooda arkay.
Inaa qaraawo markii aragtay.
Jimco kasta muuqaalaa soo gelinaya. Marka waxaa jira channel la dhahayo Muna TV. Munagiyaa wuxuu sameynaya videoga uu qaadanaa oo ka lacagaysta. Marka anna marka ma fahansanin in lacag laga aan lacagna mu soo galaynin.
Allah. Maxaa
Haa, may waa iska dhaaf, waa dhaaf. Waxaan Haa, haddii wax helaysaan dhahay bax qaado.
Xabis oo fidisa. Hel. Sax.
Xabsi saas wali gelinin.
Sax.
Balse xoogo banaanka la fadhiisto.
Xabsi walaalkiis.
Haa, xabsi walaalkiis. Marka waxaa ogaa inaan barfeel leeyahay.
Sax.
Anigu waxaa isdhahay dadku ma u aqaanin, dad ma u kasaayaniyo adiga iska waalos maayne, cid ku taqaana ma laha, kiiska waa la wadaa. Markaasaa waxaa arkay in oo askarigii meesha joogay soo dhaweeyey, warhay waran Wareystay, wareysi kadib adiga waxaa ogaad xoogo magac inaan leeyahay, inkasta aan dambi weyn ku jirin, mogtahay?
Saxa.
Dambi saas weyn uguma jirin. Marka dadka qaarna marka way cabsanayaan. Ana cabsadan migu jirin horta, ana cabsadana ma jeceli.
Geesi waxaa kugu bixiyay saas ma?
Haa, waa fahansanaya, laakiin dad ay dhahaa waa cabsanaysaa.
May, waa lila ma cabsadanaysa weydiiya.
Marka
Cabsida indhihiisa laga gartaa.
Marka ana wejiga qofku weerarayay, qofaan ka cabsanaya biraad ma jirto. Xitaa dad badan haddaa waa isku dhacna oo meel kasta oo laga soo wacay oo la dhahay saana lagu yeelaa, warnima waxaa haysiinaysa wadayaan aa lagu yeelaa intaa ku haysid ana boota ay wadaan.
Saas. Geesi
Waxaa taa inaga cabsis. Marka walaashay nalka waa kan channelkaaga waay, waa kaa gelaya magaca.
Banaadir badi maqlan.
Haa, waa
Sax ma jeclaa Banaadir di.
Banaadir macnaha magaalada waaye.
Ah, macnaa Banaadir, Banaadir ma maqli kari banaa.
Banaadir magacaas waa kaa gadayaan.
Gadayaa xidigaha Banaadir malino.
Haa, maasha Allah. Marka ani kadib waa aroosi, gabaraa isbaranay, waa isku soo sabarnay. Intii la isku sabraa waa la isku sabri kuley. Dadka hadday daacad isku yihiin waa ishelaan, laakiin dadaan daacad isku yihiin xitaa aroos intaan gelin haddaa buuq badan aa galay familka inta xali kan soo xali kan soo wad bisinka aroos shiduwa aroos.
Waa ishelaan, Aroos waxa waaye waa dhib badan.
Haa, ana hadda aroos aan ku raacayo.
Aroosaa miskiin maanaa le.
Haa, ana maskiin ah waaye.
Aroosaa miskiin ma naqi kara, waxa waaye dhibka iska badan. Hadduu Ilaahay kusoo moodi hadda waa kaas markii waa cunaysaa ma. Ilaahay walaada marka intaas ka badan waa ku rajeynaa.
Maasha Allah. Haa. Maasha Allah. Xitaa walaashay caawa waxay igu soo talgashay hadiidan qaaliga ee quruxda badan, asxaabta way la wadaag, mogtahay?
Haa.
Oo uu farxa kule iyaga u taala iskaabulow iridaada kuwa madhayno Soomaalida.
Kabla irdaa ku
Hadiidan ay ugu soo talgashay walaashay wiilkeyga Maxamed Yare ay ugu soo talgashay, maasha Allah.
Wiilka eedada waa
Waxaan leeyahay abaay, Allah ku sharfo sidaad noo sharaftay. Adduunkana saa waay, macnaha adduunka waxa iskugu yahay hore loo
Sax. Ah, adduunka wax
ifka waxa iskugu yahay. Marka ifka waxa iskugu yahay
Marka hore dadka inay is ixtiraamaan, ay iswalaashadaan, ay isjeclaan, wax ka fiican ma laha. Markas in la is abuse, in la isnac maaha. Qof kasta taalintiis inaa uqirtaa waaye. Waa Soomaalidana khabiilaan la dhibay.
Si fiican.
Saca waxa waaye, waxaas dhan wax ma hebelo waaye, guduro waaye, waxaas dhan ma loo baahna.
Hebelo waaye,
Muhiimaddu waxay tahay inaad qofka ka fiirsid qalbigiisa iyo sida uu dhaqmo. Muhiimaddu ugu weyn taas waaye. Aan qofka maxay waxyaalaha qaarkood ma ku xushto, mar walba waxaan fiiriyaa qofkan wuxuu sheegaya run ma ka yihiin. Laakiin wax oo lagu hadlayo ficilkii la sameynaynin ma fiicna.
Iska hadal.
Marka liina waa qof fiican, waa maasha Allah. Intaan ka arkaya
Maasha Allah. May dad badan ama horta
Dadka waxaan leeyahay oo daawado waxyaalaha uu ku hadlaayo, waxyaalaha qaarkood ha u bixina, qalbigiisa nadiif eh.
Haa, looma joojiyo.
Looma joojiyo.
Si fiican. Dadka qaar macnaha waxay u arkayaan in ana horta markaas waxay iga dhalinyaro marka iska hadlaya dhalinyaro iga ahayd, waa ogta dhalinyarona waa dareemi kartaa, ciyaal xaafadad waa food badan yihiin, dhagaxa la tuuraa, waa la isdilaa, laakiin maxaa la weynaadaa wanaagsan meeno qofka doomar uu weynaado waa qof wanaagsan noqonaa.
Qofku marba qaladkiis qirto, ana dambiil ma
Meelaad qaladkay waa qirtay, ciyaal xaafadeednimo ay qaaday waqtigaas
Ada wax maa dishay nin wax dilo magaalada.
Haa, nin wax dilaa magaalada ku raaxaysa.
Ku raaxaysa.
Ah,
Yaa marakish qabaysa dadka nin oo qofka jajafin aan waxba mu arka, hadda raaligelinka bixiyey filinkaasna waa dhamaaday, khalaas waa.
Haa, meel raalgelin badan aan ka bixiyey.
Waa Dadkii oo maxay waxaas ku sameyn jiray bis cafiyeen ba.
Waa sheegay in aan Haa, waa is cafinin.
Waxaas waxba ma
In la is cafiyo wax ka fiican ma laha, ileen mar haddii aakhir la tago nin walba camalkiisu waa nin walba la kala roora abo isku dhan ma jirto, nin walba roora tiisa haysata.
Nin walba Nin walba tiisa culiseynayso.
Haa, marka waxaan rajeynaa Maasha Allah, anigu sidoo kale Ani waxaa aad may wallahi anigu wallahi waxaa aad u jeclahay gabdhaha degan oo sharafta leh oo dadka ciziyaan, anna waa ciziyaa.
Waa ku faraxsan walaalkeena caawa. Waxweyne xaggeyga ka tahay kule. Maasha Allah.
Anaad gabdho badanaa jiro oo macnaha wax xun ku hadlayo oo shiici kuwaasoo kaan ma u jecel, laakiin gabar degan oo sharaf sharaf leesi, maasha Allah.
Walaalkeyga xaggeyga.
Haa, anigu sidoo kale walaashay.
Si fiican ay dhaqantaa isoo dhaweysaa.
Markasta waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo.
Maasha Allah.
Ma fahmin inaan mar walba ku wanaajiyo.
Anaa nimceysta markee.
Maanta hadda way kusoo daadi maayne haddii dhihi lahaa 6 saac mal xaafdiin oo qoranayo.
Maya.
Khado waxaan sameyn lahaa wallaahi dooro.
Maya, intaana igu filan walaalkey, intaana igu filan wallaahi.
Sax. Maasha Allah.
Intaana cunto waxa ka fiican qalbiga nadiifka ka fiican.
Haa.
Cunto waxay tahay malaha.
Cunto waxay tahay malahan ilaan wax hadda musqul la galaa soo dhigaya waaye.
Laakiin wax walba Aniga qalbiga nadiifka ka jeclaa wallahi.
Faa'iido malaha.
Wallahi hal doolda ay siin oo wanaag ila socotid ma kaaga baahan, anaa ku siinaayo bas wanaag la aan ka arko qalqalocun bilaawda kagtiina ka qaadanaa.
Soo waabay.
Ah, baska gadaal ka soo raaca.
Xitaa waxaa jiraan ragga qaar, waxaa jiraan gabadha markay walaaltinimo ugu imaato oo kaleeto si walaaltinimo ugu soo gambato oo gabadha gudaynayaan, oo hadda baryahan waxaa social media haystay Gabar 19 jir ah oo hooyadeed dhimanay joogtaa. Marka gabadhii marka mar walba waxay jecesha aabeed. Marka waa yeeli, waa miskiin, waa hooyada wax ma haysato. Cid waxay ka dhalatay marka oo masaakiin oo waxba haysanin. Marka iyada waxay dusha saaratay, iyadoo iskool dhiganay, iskoolka markay dhamayso kadib jaamacad ma aadan, waxay dusha saaratay in ay cid u shaqeyso.
Familkii. Inay caawiso.
Haa, familka u Shaqeyso, u caawiso. Marka waxay tiri, ana shaqa alaal shaqada rabta ahaato inaan ka shaqeeyaan jeclahay, nadaafadda ahaato, xitaa shaaha la karkariyo, raashin la kariyo, dhamaan inaan ka shaqeeyaan jeclahay. Gabadhii marka waxay walaaltinimo u aaday wiila, walaaltinimo ugu tagtay. Gabadha markay wiil walaaltinimo ugu tagtay ay raadisay, wiilkii wuxuu dhahay naagtii oo damcada, gabadhii oo damcay.
Saas waay nimanka qaarkood.
Haa, nimankana haa, waa an waxaan dhihi karaa ragga noocaas oo kale mayikay qabaan, mayikay qabaan aan dhihi karaa.
Wallahi midaa aan aaminsanahay.
Si fiican.
Gabadh haddii maxay si fiican u dhaqantid oo kalsooni badan siisid, inay iyada ku jeclaanayso.
Si fiican.
Laakiin aniga wallahi baan ku sheegay, nin le gacmihii socdaana weligaa ku jeclaanaya.
Saan leeyahay.
Weligay ku jeclaanaya, laakiin haddaad degan tahay anaa jecel ku sheeganaya, kule balan waaye.
Marka gabadhii wuxuu sameeyey inuu dhaho, walaalay, qolkan soo gal, waxaa rabaa inay fahantid, waa fahmi kartaa. Haa, nin raga ahay, shaqanaa ku siinaya 300, $400 ku shaqeynay. Gabadha ma gabar waxay ahayd oo kaale arag ah. Waxay tiri, sharafteeda lacag maku doorsanaya, ma fahmin, wax walba sharaftaa ka muhiimsan, lacag wax ay tahay ma laha. Maanta mar sharaf wuxuu magaalada ku gasho ku dhamaan.
Ku dhamaan.
Marka iyada sharafteeda ka fikirti oo hadda koo kale oo tagtay, kii kale waa ku dayay. Dadka dhan, raggii dhan waxay noqdeen naagaha inay ku dayaan.
Kaa ku dayaan.
Anigu waxaan dhihi karaa rag
Qofka duruuftiis ma laga faa'iidaysto. Qofka duruuftiis ma laga faa'iidaysto.
Marka gabadhii ugu dambeynta go'aan ay qaadatay inay iska dhaafto. Videoga markii oo TV-ga lasoo dhigay oo bulshada, baraha bulshada lasoo dhigay kadib, hadda waxay shaqo heshay oo gudoomiyaha haweenka, ururka haweenka u dooday iyadii. Hadda marka shaqo fiican la siiyey, lacag $500 ay qaadanaysaa.
Ay ku shaqaysaa.
Haa, marka raggii macnaha waxaan dhihi karaa, aan ragoo waxaan dhihi karaa, haddii gabar walaashaada, gabar Soomaaliyeed ku imaad, haa, ay walaaltinimo kugu imaad, waxaa ka fiican wejiga walaaltinimo inaad soo wajahdo.
Ka soo qaada gabar maku dhalano.
Haa.
Walaasha ka soo qaad.
War dad waxay arkaysaa koorta koora dadku hadda toognaa camal gabar yariis oo 7 sano jirta maxay kuuseen gabar?
Lama soo xasuusi karin.
An waa la yaaba, ani rag naagaha horta walaa waa nacbanaa rag gabar ku xadgudbaa daarko. War waxaan dhahay beledkan gabdho badanaa joogaan, beledka inta naag joogto nooca arabta waa ka helaya, buux waa Xamar nooca arabta.
Laakiin cunug yariis oo beebe inaan ku dayda maxaas wax fiican ma.
Marka waxaan leeyahay walaashay Nalka, koley walaasheedaa tahay, weligeeda walaashay ay ahaanaysaa.
Walaalkeeda tahay.
Dad isla dhashtoo kalaa nahay, ilaan keliya maa mogtahay.
Waa walaalowniba.
Haa, dadka isla dhashtaa calool iskaga soo baxa maaha.
Kuwaasaa isku kacsan.
Haa, kuwaasaa isdilaan. Dadka waxaa fiican oo walaaltinimada Kuwaasaa isdilayaan oo is cunayaan.
Kuwaasaa indhaha isku shitaan. Sax waa.
Marka walaaltinimada wax ka fiican ma jirto. Jeceel waa dhamaanaa oo waxa waa dhamaanaa magaciisa, kulli waa dhamaanaa, laakiin walaaltinimo ma dhamaanayso. Walaaltinimadu waa wax fiican. Caawa waxaa marti inoo ahayd walaashay Nalka, iyadana youtuber waa. Kulli waxaan rajeynaa asxaaba idinka inaad soo dhaweysiin. Nalka Official la dhahaa channelka.
Laba L waaye.
Haa, la soo dhaweeyo.
Nalka Official.
Walaashay kulli waa dadaalowsa iyada.
Nalka badan ay soo baxay waa yaabana.
Ya, haa, may waxaa jira markaa YouTube samayso kale isla marka
Hadda waxay dadkiina waxay leeyihiin walaal aad soo baxay, naag kala soo baxay.
Xasinima.
Maxaa sameynaa?
Xasinimaa jirto.
Ya.
Xasinima.
Walaalayaal dhaaf please.
May waxaa la sameynaa.
Dhaafaa magaca.
Haa, may waxaa la sameynaa erey adag ku gaar ee markaas la ogaan karo oo tib ku saaran.
Hadda inaa xal raadi waay saa anfacay.
May May halkaas waa la gaaraa insha Allah.
Waay aniga soo naag kala soo baxayba.
Naagi kala ku
Oo hadda maxay hadda waa kasi basbaraag badanahay. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay maxay haddii la qora iyagaa soo ordooyin.
Hadda maxaa markii Aweys Baafo aan bisku ayaan dikacsanay YouTube Aweys Baafo.
Isoo qabin, isoo qabin.
Kumanaan kun, haa. Aa laga samaysanaa.
Barnaamijyada aan duubi jiray Aweys Baafo kuma diig soo bixi markaa fiir isaga maaha.
Marka waxaan leeyahay asxaab Ma fiicna walaasha ujeedin.
Saas ma fiicna. Ada iskaa wax u sameyso.
Haa.
Iskaa wax u sameyso. Tii ugu darneed maqanaa xal.
Ishe.
Maxaa la isiin group aan ku jirno. Video aniga YouTube soo dhigay, group share gareyn. Gabaraa soo hadashano. Markaas waxay tiri Nalka ani maaba lay haystaaba, anaa nalka lay dhahaa.
Aba magac may qaadaysaa haye.
Ku jawaab lay qabaan.
Shibla kadhalma.
Jawaab indhaha ku daayay, waxay indhaha taagtay dib ku jawaab lay qabo.
Wallahi horta
Marka magacaas oo kuguura badan waa dad badan oo hadda kuguurayaan. Hadda soo wadaagteen aan mara wax la wadaagayo.
May marabta walaasha ujeedin waxaan leeyahay.
Magacay Hani waaye, magac qurux badan.
May magacaaga Hani Maxamed waaye.
Ah, laakiin nalkidii dadkii oo maxay badanka igu kasaayo laakiin gurigeena wallahi Hani aa laga dhahaa.
Haa, nalkii, Okay, asxaabta, waa gabagabada barnaamijkaan soo gaarin. Aniga walaashii Nalka waxaan rajeyn doonaa mar kale dina in aragtin. Nalka, ugu dambeynta maxaa leedahay?
Walaahi, ugu dambeyntii asxaabta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Channelkan subscribe dhaha, like, Labadeena badi mar soo galnay.
Share. Ah, wax miyaa?
Wax miyaalo.
Annagaa qaadan wixii dhan.
Marka inagana subscribe iyo waxaas ha baqiilina. Marka ilaa falaalkeeda.
Okay, asxaabta, waa sidaas iyo nabadgelyo.